الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbo hore waxaynu kaga hadalnay ololaha iyo barnaamijta ku socota bulshadeenna oo ah gaalaysiinta iyo kirishtaamaynta hay-ado wadaan oo dowlado wadaan oo ashkhaas wadaan oo aan qarsoonayn. Hay-adihii howlahaa waday iyo munadamaadkii waday oo qiraya waxa uu suurto galay, gaar ahaan bulshada Soomaaliga uga suurto galay iyo guulaha ay ka gaadheen, khudbadii horaan kaga hadalay. Waxaan ballan qaadnay inaan dul istaagi doonno dhowr arrimood. Arrinta koowaad ee aan doonayna inaan dul istaagno waxay tahay dadkaasi diinta islaamka ka tegaya ee kirishtaamoobaya ama mulxidiinta diin la'aanta noqonaya waa dad noocee ah? Su-aasha labaadii waxa weeye oon isdul taagayno, maxaa keenay inay islaamnimada ka tagaan oo sababay oo ku qanciyey oo ay kirishhtaamoobaan? Haddaan su-aasha hore ka jawaabno, dadka diinta islaamka ka tegaya kirishtaamoobayaay wiilal iyo gabdho aan diinta markii horeba waxba ka aqoonin waayo. Islaamnimada waa isaga abtirsanayeen, waana iska sheeganayeen, bulshada muslimkana way ka dhasheen, Soomaalina way ahaayeen, laakiin wax aqoon diineeda oy lahaayeen ma jiro, waxay diinta islaamka ka garanayeenna ma jiro, caqiidadiisa waxba mayna ka aqoonin, qur'aankiiyo mafaahiimtiisa waxba mayna ka garanayn, sunnadii nebiga waxba mayna ka aqoonin. Dad jaahilnimo ku barbaaray, islaamnimadana ku tirsan, diintana ku abtirsada, laakiin calaal ahoo iska dul saaran bay ahaayeen. Inay sidaa tahayna waxaa markhaati u ah hal shakhsiya oo muctabar ah oo diintan aqoon u lahaa oo kirishhtaamoobay ha la soo helo, ma jiro. Dhallinyaro uun isaga tirsanaayoo sheegan jiray, sida nasabka loogu abtirsadoo kale isaga abtirsan jiroo ku dhashay, laakiin diintoodaan waxba ka garanaynin waayo. Qodobka labaad, maxaa keenay inay diinta ka tagaan, islaamnimada ka tagaan, caqiidada quruxda badan ka tagaan, caamo iyo culimmaba ay fahmi karaan, adilada iyo baraahiinta leh, caqliga bini aadamka qancinaysa, caqiidadaa inay ka tagaan maxaa keenay? Ma burhaan bay heleen? Ma daliil baa qanciyey? Maxaa qanciyey? Jawaabtu waxa weeye, daliil intay fiiriyeen iyo kutub intay akhriyeen ay ku qanceen baraahiinteeda iyo adiladeeda maynan u gaaloobin. Maxaa yeelay fiiro iyo faham iyo daliishi iyo caqligu inuu rogrogo ehelba uma aha. Ruuxu markuu aqoon leeyahay oo diintiisiina garanayo, diimaha kalena fahmi karo, wixiina isgarab dhigi karo, isu miisaami karo, ayuu ehel u yahay inuu baraahiintiiyo xujada fahmo. Ehel ma aha marka, ehel uma aha. Maxaa qanciyey marka? Waxaa qanciyey dadkan way duruufaysnaayeen, waa dad baahan, waa qaxooti, waa rafaadsan yihiin, isbitaallay ku jiraan, waa jirro yihiin, waa gaajaysan yihiin. Gaajadii iyo duruuftii haysay unbaa looga faa'iidaystay, laa aqala walaa akthar. Soomaalida waxay yidhahdaan waayahan waagii hore waxaa la dhihi jiray markii wax laguu sheegaad wax fahantaa, hadda saakiin waxaa soo baxday markii wax laguu dhiibaad wax fahantaa. Marka waxa weeye hungurigu, nin hunguri diintiisa uga tegey.
Mabda' ma leh, dadnimona ma aha. Adduunyo iyo qiimo darradeeda, kursigeeda u sarreeya haddii lagu saaro, xoolaheeda lagu gacangeliyo, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeedoo dhan lagu siiyo, caqiidadaada uma dhiganto. Marka ruux xoogaa hunguriya diintiisa uga tegay qiimo ma leh, wax lagu xisaabtamana ma aha. Allah baa Qur-aan ku tilmaamay qiimo darradoodoo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu Allaha shay'an. Waxba yayna ku murgin baa layidhi Nebi Maxamedow, kuwaa sii yaacaya waxba Ilaahay u dhibi maayaan. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduruu Allaha shay'an. Wax dhiba Ilaahay uma geysanayaana, iyagaa isdhibay. Ummaddanina wax dhiba u dareemi mayso 10 iyo 20 iyo 100 iyo dhowr boqoloo tegey oo Ilaahay nacay oo kiniisado galay oo hunguri u gaaloobay. Ummaddani waxba u noqon mayso, diinteeduna waxba u noqon mayso. Lan yaduru Allaha shay'an. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hangaraarac lug laga gooyey uma dhutiyo, bal 10 lugoodoo laga gooyey uma dhutiyo. Wiilal iyo dhallinyaro iska masaakiinoo gaajaysnaayoo kiniisad u galay, ummaddani waxba u noqon mayso. Bal taa beddelkeeda dadkii kirishtaan diinta kirishtaanka haystay, aqoon-yahankoodii, falaasifadoodii, dhakhaatiirtoodii, siyaasiyiintoodii, cilyatulqowm, culimmadoodii baa soo islaamaya. Waxoogaa yaroo masaakiinoo annaga naga tegay iyagaas dhibay. Laakiin diintani ayadoon dawladi wadin oo hay'adii wadin oo dhaqaale lala garab taagnayn ayaa waxay tahay adduunka diinta ugu faafidda badan oo dabaqo kastoo bulshada ka mida ay gelayso. Falaasifada adduunka ugu sarraysa cilmiga falagga iyo cilmiga sayniska iyo culuumta maadiga ah ayaa soo islaamaya. Qisiisiintoodii ugu sarreeyey baa diinta islaamka soo gelayo, Ilaahay waafajinayaa. Iska daa dadka caamada ee caadiga ah. Sidaas daraaddeed dad waxoogaa hunguriya qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inay sidaa tahay waxaad ku garan caqiidada kirishtanku caqiide caqligaaga intaad ku miisaamto ku qancin karta ma aha. Qur-aanka kariimka waa idinka arkay, bini aadamku wuxuu la hadlayaa caqligiisa. Lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatadakkaruun, tatadabbaruun. Maskaxda fura. Midho berde duuduub baa lagu liqaa ma jiro diinteenna. Waxyaale waxaa jira Ilaahay la khaas noqday cilmigeeda oo aan laynoo firin oo layna yidhi caqligiinnu ma gaadhi karee ka gaabsada. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Haybiyaad waxaa jira caqligeennu uusan gaadhi jirin oo laynaga celiyey, laakiin caqaa'idda iyo sharaa'icda iyo wixii loogu talagalay Rabbi wuxuu leeyahay maskaxdiinna fura oo shiila waxa laydiin sheegayo fahma. Laakiin yaa duuduub baa lagu liqaayo, duuduub ku liq oo aadan fahmin iska qaado oo iska rumee. Ilaahay ila aadamaha uma abuurin. Hal mabda' oo mabaadi'da kirishtanka ka ugu muhiimsan ah haddaynu wax yar isdul taagno waa mabda' ah Ciise nasaarada agtooda muxuu ka ahaa? Xaqiiqada Masiix Ciise muxuu ahaa? Qur-aankeenna kariimka ah wuxuu ku tilmaamay Nebi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay iyo rasuul. Hadalkii ugu horreeye Nebi Ciise uu ku hadlana wuxuu ahaa: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan. Waxaan Ilaahay addoon Ilaahay baan ahay, Allaana nebiga dhigtay, addoon nebi aan ahay. Waa hadalkii ugu horreeyey rasuul Ilaahay soo dirsaday, addoommadiisa ka mida, karaamaysnaa, rususha shanta ugu fadli badanoo ululcasmiga ka mida, siduu Qur-aanku inoo ishaa weeye. Ayagu maxay qabaan? Nasaarada iyo kirishtanku Nebi Ciise hal caqiido oy ku midaysan yihiin ma jirto, bal xaqiiqadiisa iyo wuxuu ahaa way ku kala tageen. Qolo waxay qabaan Nebi Ciise nebina ma ahayn, addoonna ma ahayne, Allah buu ahaa. Waana midda Qur-aanka Ilaahay ku radiyey suurati Almaa'ida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwa yidhi Nebi Ciise Masiix Ilaahay buu ahaa, kuwa yidhi waa gaaloobay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Qolo kale waxay yidhaahdeen war ma ahee, wiil Ilaahay dhalay buu ahaa. Iyadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaalat annasaara almasiixu bnu Allah. Nasaara waxay yidhaahdeen Masiix waa wiil Ilaahay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen war labadaa midna ma ahee, saddex Ilaahay ka kooban yahay buu saddexeeyaa. Ayadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah saddex buu saddexeeyaa. Saddexdu waa Allah Ilaaha sare iyo Ciise iyo Ruuxulqudus. Aqaaniim ah saddexay dhahaan. Aqaaniimtan saddexdaa fasira marka la yidhi xaqiiqadoodana waxay isugu khilaafeen dhowr iyo 20 madhabood. Waa fasiri kari waaya. Waa saddex haddana hal isku ah. War tiro saddexa oo haddana hal ah, hal hal ku dar waa laba, hal kale ku dar waa saddex. Saddex markay tiradii noqotay bay hadday tay dib isu soo rogtay bay hal noqotay. Culimmada xisaabta iyo aqoon-yahanka xisaabtu waa keeni kari waayeen tiro intay saddex noqotay haddana soo noqotoo mid noqotay. Caqligii basharku waa rumayn kari lahayen. Bal fasiraa la yidhi, waa kala tageen. Qaar waxay yidhahdeen caqligu ma qaadi karo. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen 10 ninoo kirishtana hadday isu yimaadaan oy tobankoodu doodaan oo caqiidadooda ka doodaan, 11 madhab bay la kala kacayaan. Imisay ahaayeen iyaga? 10 bay ahaayeen. Ciise xaqiiqadiisa hadday ka wada hadlaan, tobankay ahaayeen 10 madhabood isugu khilaafi maayaane, 11 madhabood iyo ka badan bay la kala kacayaan. Waa midda keentay firaqda ay yihiin firqaba firqada kale inay gaalaysiiso oy dhiiggooda bannaystaan oo taariikh.